Gacantaadan ku jirtaa xoogaa lacag ah, mana ku fikiraysaa ganacsigii aad ku furan lahayd iyo meesha aad ka bilaabin lahayd? Waan hubaa boqolaal annaga naga mid yihiin in marxaladda ay ku sugan yihiin, laakiin muuqaalkan marka aad daawato waxaan rajaynayaa inaad heli doonto meel aad hantidaada ku maalgashato. Waxaan maanta ku hayaa fursad maalgashi oo ka bannaan dalkeennan Soomaaliya. Waxaan u hubaa lacagta yar ee aad haysato inay kaaga filaan doonto. Alla idankiis waxaan kuu ballan qaadayaa in ganacsigan uu noqon doono ganacsi bulaala. Yacni haddii Ilaahay kuu qadaro inaad noqoto qof ganacsigiisa u bulaalo, ganacsigaani waa kii kuu bulaali lahaa. Waxaan baarayay muddo 2 bil ah, waxaana ogaaday in ganacsigan uu yahay ganacsi weli dalka ka maqan, sidoo kaleetana dadka anfacaya. Okay, haddaba shaqadu maxay tahay? Aan tusaale yar ku siiyo intaadan halkaa aadin si aad u fahanto meesha aan u socdo. Soomaaliya waxaa ka furan xarumaha loo yaqaano doobiga ama dharka lagu dhaqo, kuwaas oo dharka loo keensado dabeedna dhaqa. Haddaba shaqo sidaas oo kale ayaan ku hayaa, laakiin aan hubo inay ka macaash badan tahay kana wanaagsan tahay. Aa ku weydiiye, gurigaaga imise kobood ayaa taala? Waxaa hubaala gurigiinna ama qoyskiinnu inay taalo wax ka badan 20 joog ama 15 joog marka ugu yaraato. Qaarkood waxaa laga yaabaa inaadan qaadan 2 bil ama bil aadan qaadan. Sababta aad u qaadana ay tahay inay booraysteen, aana ka wehsanayso in inta qaado aad geyso meesha lagu caseeyo ama lagu nadiifiyo. Sababtaa waxaa laga yaabaa joogga aad markaa wadato inaad un soo casaysato, shantan iyo lixdan joog oo kaleetana aad jaanis u weysa aad ku qaado kuna soo boor qaado. Haddaba ka waran haddii aan furno ganacsi arrintaasoo dhan noo fududaynaya? Ganacsigan muxuu qabanayaa? Ganacsigan waxaa la furayaa ilaa iyo dhowr xarumood. Yacni xaruntiisa uma baahna baqaar weyn iyo waxaas uma baahna, kaliya wuxuu u baahan yahay hal qol. Halkaas qol wuxuu qaban doonaa shaqooyinkan. Waxaan ka shaqayn doonaa in aan tagno guryaha, kadibna aan dadka ka soo qaadno kobaha faraha badan ee u yaala, keennana xarunteenna, diyaarinana, casayno, habayno, dhaqno, nadiifino, kadibna qofkii aan u celino, kana qaadno khidmad yar oo ah halkii joogba qiimo u dhigma nus dollar. Waa qaadaynaa, xarunteena geenaynaa, waa soo nadiifinaynaa, kadibna waxaan u keenaynaa kobihiisii. Tusaale, waxaan qaadnay 10 joog. 10-kaa joog waa qaadnay, $5-na waa kusoo nadiifinay, waana keennay. Bal qiyaas, Muqdishaa joogtaa ama gobollada kale ee dalkaa joogtaa, imise joog ayaa maantii qaadi karta? Haddaba maxay tahay faa'iidooyin ku jira? Faa'iidooyin ku jira kow waxay tahay waxaa shaqa abuur u samaynaysaa boqolaal dhalinyaro ah oo hadda magaalada iskaga dawarsada. Tusaale, kuwa hadda caseeyaasha ah waxaa laga yaabaa kobtii inay ka qaataan 2000 oo shilin Soomaali ah. Haddaa dhanka wanaagsan u fakarto, laba fursadood baa sii kartaa. Waa tan koowaade, in wiilkan shaqaynaya aad 50% siiso dakhliga uu soo xareeyo. Waa tan labaade, inaad siiso jaanis oo wax ku baran karo si berri oo ay u noqdaan kuwa dalka iyo dadka anfacaya. Haddaba shaqadan waxaa laga yaabaa in haddaba ay ku sawiran tahay wax ka badan boqolaal caqabad, laakiin shaqooyinka guulaysta waa kuwa leh 99-ka caqabad, hal xabana ay tahay halka irid oo kuu furan. Iridaas ayaana laga galaa si aa u xalliso 99-ka kale ee caqabad. Waxaa isweydiinaysaa, soo lama baahna qarashkii ku baxayay guriga iyo sidoo kaleeto gawaaridii ama se haddii laa kugu imahayo mootooyinkii soo qaadi lahaa alaabtan? Sidee waxaan ku suurtagelaya? Haddaba waa kuu hayaa, meel yar ayaan kaaga hayaa. Waxaa rabaa inaa uga faa'iidaysto. Ganacsiba ganacsi ayuu ka dul faa'iidaa. Waxaa jira Muqdisho iyo sidoo kale gobollada qaar shirkado ka shaqeeya. Waxaa ka xusi karaa shirkada magaceeda la yidhaahdo Rikaab. Waxay leedahay mootooyin yar yar ah oo shaqeeya. Mootooyinkaas waxay kaa saacidayaan haddii aad tidhaahdo alaabba halkaas ii taala, halkaas ayaana u rabaa inay kuu sameeyaan. Yacni waxaad awoodaa marka customerkaaga ku soo waco inaad wacdo lambar Rikaab ah oo aad tidhaahdo alaabta halkaa taala iisoo qaada iina keena. Meeshaas waxaan ku xalinay sida u heli lahayd wax alaabtaada kuu soo qaada. Customerkaaga markaa isku xirantiin oo ay customerkaagu bataan, suuqana aad geshid, waxaa kuu sahlanaanaysa anoo kale markaa u baahana in kobahan laga qaado, in kobihii aan diyaariyo, bac ku diyaariyo, dabeedna aan ku soo waco aan ku dhaho koba ayaan hayaa ee qof soo dirso. Adigana kaliya waxaad samaynaysaa inaad la xiriirto shirkadda Rikaab, siisana qofka ku soo wacay lambarkiisa, ayaga ayaa ka soo qaadaya, ayaga ayaana kuu keenaya. Dalka waxaa taala nimco iyo shaqooyin badan oo fudud. Waxaa laga yaabaa maalmo ka hor inaad ka fakeraysay 1000-ka doolar ama 500 oo doolar aa haysato ganacsiga aad ku fura lahayd. Hadda kaliya marka waxaa lagaa rabaa inaad guri kiraysato, labo, aad la soo heshiiso saddex iyo afar qof oo kula shaqeeya, yacni wiilashan yararka ee gasacadaha wata. Ayaguna waxay helayaan shaqo damaanad leh oo ay kusoo talageli karaan subaxii. Waxay noqonayaan kuwo xarun usoo shaqo taga. Adiguna waxaad noqonaysaa qof hanti leh oo shirkad dhan u shaqayso. Customerkiina waxay helayaan qof baahidooda tira. Waxaa loo baahan yahay ganacsiga marka la furayo, ma la iska furaa? Looma furo, laakiin baahidiisu ma taagan tahay? Haa, baahidiisu way taagan tahay. Hadda aniga waxaa ii taalla wax ka badan 10 joog. Haddii aan heli lahaa shirkad iga qaada ee kobaha ii soo nadiifiday iina keenta, waxay ii noqon lahayd nimco iyo nasteexo. Waxaan hubaa idinkuna in boqolaal ila mida ay jiraan oo sidaasoo kale kobo badan uga buuxaan, una baahnaayeen dad u soo nadiifiya ee u keena. Haddaba ganacsigu waxa uu ku dhex jiraa baahida bulshada. Waxaa loo baahan yahay marka aad isweydiinayso ganacsigan ma furaa, Waa inaad ogaataa meeshaan ma looga baahan yahay. Adigu iska bilow, ma u baahan tahay? Dariskaagu ma u baahan yahay? Kan guri kula dega ma u baahan yahay? Kan ku sixiga ma u baahan yahay? Haddii jawaabaha kuu soo baxa ay noqdaan haa, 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 macnaheedu waxay tahay ganacsigaas waa ganacsi loo baahan yahay. Haddaba waxaan rajaynayaa inta soo hartay inaad adigu xallisan doonto. Marba haddii aan kuu sheegay ganacsiga aad fura lahayd qiimihiisuna weliba aad u yaryahay, oo laga yaabo inaad guriga kiradiisa iyo xafiiskii iyo qalabkii yarka aad ku shaqay lahayd kaliya inaad soo gadanayso. Labo, yaa alaabta ii soo qaadaya oo ii keenaya? Adiga oo mooto gadan, adiga oo baabuur gadan, haddii aan kaa xaliyey, waxay ila tahay in caqabadaha yararka ee soo haray adigu aad xalisan doonto. Kaliya waxaa kuu haraba inaad shirkadda aad magac ula baxdo, shati usoo jarato, meelna u kiraysato, labadii wiil oo kula shaqay lahayd ama saddexdii wiil oo kula shaqay lahaydna aad siiso. Waxaan kaa codsanayaa, haddii ay noqoto in ganacsigan aad furto oo aad noqoto qofka nasiibka u yeeshay in ganacsigan uu furto, Ilaahayna kuu bulaaliyo, wiilasha yararka ee kula shaqayn doona inaad xaquuqdooda ilaaliso, yacni inaad siiso fursad ay wax ku bartaan si ay u noqdaan berri kuwa mustaqbalkan hogaamin doona. Laakiin haddii aad tidhaahdo subaxii shaqada soo gala, 12-ka galabnimona ka baxa, ogow waxaa mustaqbal la'aan dhigaysaa ubad Soomaaliyeed. Isku day haddii aad qaadan karto lix shaqaale inaad qaadato, saddexna ay subaxii shaqeeyaan, saddexna ay galabkii shaqeeyaan, oo ay maxay tahay aad weliba adigu ku dhiirageliso inay wax bartaan oo ay noqdaan dad wax barta. Sababtoo ah adigu dunidan sii joogi maysid, ayaga waa ay kuwa ubaxa berri dalka u ah, ayaga waa ay kuwa berri raba inay fursadaha u abuuraan kuwa soo haray. Ogowna haddii annagu aanay ka isgargaarin, annagu aanan ka isku miciinin, annagu aanan ka isgarab istaagin, qof kale garab istaag kama sugayno. Waa baan Sharaawo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.